Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, DDS. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxa ayaa la iskula jiraa. Waxaa la kala garan laayahay cidda madaxweyne noqonaysa. Nimankii xilka hayay ee mudaxileedkoodii uu dhammaaday oo xildhibaano dib u soo noqday ayaa dhammaantood kursiga isku haysta. Nin walba wuxuu leeyahay ninka ugu codka badan ee xildhibaannimadiisu ay too much-ka noqotay aan madaxweyne ka dhigno. Rag baan u qalmin inay madaxweyne noqdaan, ragna way u qalmaan. Madaxweyne Mustafana wuxuu leeyahay, war anaa siyaasadda idin soo geliyey, war anaa heerkaa idin gaadhsiiyey, war anaa aabbihiina igu cumaamada baash. Waa la ismari layahay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ushu meel bay uga go-an tahay, madaxweynihiisu miiska u saaran yahay. Haddana ayagii baa intay shiraan oo isu yimaadaan ayay waxay leeyihiin, war amuu gabbal baas noo dhacaa innagoo sidaa u taataagan, amii madaxweynena lagu soo dul magacaabaa. Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa yaa la kala wacaya. Halow halow, waa kooxdii Jigjiga joogtay. Mid walba wuxuu leeyahay, iga adkee, yuuna Abi cid aan la garanaynin yuuna meesha keenin, ilaa hadduu cid madaxweyne ka dhigayo ani iyo ani, ani iyo adi. Deegaankii Soomaalida ood moodid inuu u gacan galay kooxo qandaraasayaal ah. Xaqiiqda hawshu way adagtay. Waxaa la ii sheegay Mustafa Cagjar, Cabdi Hurre, Ina Shaalle inay saddex iyo Xuseen Qaasim, afartaanin inay Jigjiga wareeriyeen. Cabdi Hurre iyo Ina Shaalle waxay xidhiidh la leeyihiin Axmed Shidaa la yidhi, ay xidhiidh la leeyihiin. Cagjar iyo Xuseen Qaasim iyo Aadan Faaraxna waa isku tiim. Saasaa loo kala socdaa. Hadda Axmed Shide oo Guradhaamoole iyo meelo badan sida Jaratoo kale la sheegay inuu codod badan ka helay oo 200 iyo something kun uu helay, asagu waa agentiga Addis Ababa waay. Madaxweynaha la magacaabayo inuu talo ku yeeshuu rabaa. Kuwana waxay leeyihin, nin walba wuxuu leeyahay ani, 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 ani buu leeyahay. Horta waan dul istaagaynaa xaaladda deegaanka oo wareertay iyo Abiy oo la wada sugayo, mucaarad iyo muxaafid, caaqil, xataa odayaashii Mustafa dagaalka la galay ee Abiy intaasoo jeer la kulmay Addis Ababay joogaan. Waxay ka sugayaan madaxweyne ay ku laaban karaan deegaanka inuu magacaabo. Waan galaynaa Itoobiya oy siyaasadeedu cirka sii gashay. Itoobiya way isdilaysaa, xaqiiqda dhabta. Mucaaradkii oo xadhkaha soo goostay oo intay Maqala kusoo shireen, oy Suudaan kusoo shireen, oy Masar kusoo shireen, oy Eritrea kusoo shireen, hub iyo dhaqaalo wata oo raba naara inay geliyaan Addis Ababa, oo ninkii Abiy ay yaaban yahay. Abiy wuxuu leeyahay, seed uga dabaalataa? Heer wuxuu gaadhay uu qoomiyad walba uu dad kala hadlo u dhaho, waa ninkiinaa hebele meeshaa jooga, wax walbaan diyaar u ahay, maad ila hadalsisaan. Alla ninku siyaasad badanaa, ninku siyaasad badanaa. Ayadana waan dul istaagaynaa khiyaaray iyo xaaladda Soomaaliya oo ka sii daraysa. Xasan Sheekh Maxamuud ood moodid inuu rabo Soomaaliya inuu meel fog kaga soo laabto oon dib uga soo noqon doonin, 20 iyo dhowr sano meel laga yimid, inuu rabo Soomaaliya inuu ku celiyo. Odaygu saan wada ogsoonnahay, odaygu waaye arag waay, xilkan waa soo qabtay. Soomaaliya horsocodkeedu waa isku warwareejin, inay xilka qolaba mar loo dhiibo, inuu ninba mar meel gaadhsiiyo. Baawarka uu sheeganayo rag baa ugu horreeyey oo halkaas soo gaadhsiiya. Ciidamada uu sheeganayo ku faanayo, hubka waxa rag baa ka soo shaqeeya. Xasanow miyirso, Xasanow miyirso. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga. Waan usoo laabanay Addis Ababa iyo mucaaradka iyo dagaalada culus ee laga baqayo inay laysku halaagsamo ee Addis Ababa kusoo wajahan. Waan usoo laaban, laakiin dowlad deegaanka wareeray, nimankii xilka hayay 8da sano oo lagu yihi xildhibaannimada waad ku guulaysateen, natiijadiinnii oo saxana anaa gacanta ku haya waana ku dhawaaqayaa lagu yidhi, dhaqaalihii iyo wixii aad la baxdeenna waad aleelahay, waad hesheen, waad gadateen, ayaa maanta waxay leeyihin war ninkii Abiy ahaa ama nagu soo dulmagacaabaa madaxweyne. Ilaa xisbiga markuu soo baxa, Abiyna uu soo baxo ee Abiy la dhaho ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy baa ku guulaystay, Abiy waxaa suurtagal ah madaxweyne uu keligii ogyahay uu heshiis kula jiro, ilaan deegaanka waa uu kala bartay, dhaqankii deegaanku la shiray oo qolaba meel ugu tegay, deegaanku wuxuu ii ogaaday sal iyo baar, baawarka deegaanku og yahay, amuu nagu dul keenaa madaxweyne adoo Mustafa Cagjar ama tiimkeennii madaxtooyada haystayna nalagu amraa inaan xilka wareejinno oo madaxweynaha cusub aynaa ka tegin, saadaan xilka ugu wareejinno ama xabsi nagu guraa iyo maye. Waan isqaybinaynaa, waan isqaybinaynaa, waan is ognahay, qandaraasayaal baan nahay, ma kala maarano, isku dhinac baan wax u wadnaa, isku xisbi baynu nahay, aan mid samayno. Nimanka Axmed Shide iyo Aadan Faarax ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, Mustafa qaybna saaxiibayna, qaybna saaxiiba maaha. Waa in la isqaybiyaa. Qaybi waa inay Abiy, ninka la dho Axmed Shide, ay xoogga saartaa oo mar walba tallaabada Abiy Axmed iyo cidda uu rabo in magacaabo asagoon kala tashanin una magacaabin. Kow, Aadan Faarax Mustafa is wataan, Mustafa Cagjar ayay is wataan, beelweynta Ciise, beelweynta Ogaadeen, waxbay isla wataan. Axmed Shide waa wasiirka maaliyadda Etoobiya, Abiy Axmed waa saaxiibo, asna tiim bay is wataan. Marka waxaa la leeyahay ma labadaa tiim mid kamid a ayaa lasoo magacaabi doonaa? Tiim Aadan Faarax ka yimid mise tiim Axmed Shide ka yimid yaa madaxweynaha deegaanka noqon doona, mise nin ka wada madax bannaan oo birta calashada oo libaaxa oo Abiy la soo dhiilgareeyey ayaa xukunka ku boodi doona? Ayaga baa kala shakisan. Laba nin anu laba nin maan malaynaya inay madaxweyne noqon doonaan, waa haddii xisbiga PP dhexdiisa laga soo doorto. Anu ma sheegin shaksi aan horay xubin uga ahayn qaybta dowlad deegaanka Soomaalida, golaha dhexe aan qayb ka ahayn, laakiin siyaasi ay Abiy iska saaxiibo ahaayeen anu ma sheegin. Haddaba saadaasheeda doorta, anu ma sheegin nin Abiy uu horay saaxiib ulahaa inuu irs ka keensado, waa suurtagal. Laakiin haddii xisbiga PP laga soo xulayo ama kuwan dowlad deegaanka ka taliya, laba nin baa madaxweyne laga dhigaya oo hadda ugu hadal haynta badan waa Mustafa Cagjar oo la soo celiyo iyo Cabdi Hurre oo asna ahaa madaxa arrimaha siyaasadda oo la sheegay inay Axmed Shidan aada saaxiibo u yihiin, Abiin ay aada isu barteen, aada u sheekaysteen. Labadaa nin unbaa haddii dowlad deegaanka dhexdiisa nimanka hadda xilka haya haddii madaxweyne uu ka imanayo waa Cabdi Hurre iyo Mustafa Cagjar. Xuseen Qaasim baan madaxweyne noqonaynin, ina Faatax baan noqonaynin, wax kaloo noqonaya ma jiro. Xaqada dhabta iga qoran, ama waa Cabdi Hurre ama waa Mustafa Cagjar. Waa haddii laga soo dhex culayo kooxdii Abiy la soo shaqaysay ee dowlad deegaanka Soomaalida joogtay, labadaa un waay. Ma jira siyaasi kale oo maanta kursigaasi wax ka qaban kara. Xaqiiqada dhabta taas waa taas. Dhinaca Itoobiyada sare dagaal culus ayaa laga baqayaa. Nimankii Tigrayga ayaa taangiyadii soo dhaqaajiyey iyo beebayadii. Waxay dhaheen ballanteenu waa Addis Ababa. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Kheyr barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idiga tegayaa sidaa nabadgelyo.